Munaasabadan oo lagu soo bandhigaya adeeg casriya oo lagu baranayo xifdiga Qur-aanka Kariimka oo laydhaha Subcis, waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta shirkadda Somtel. Ugu horreyn, madaxa xidhiidhka dadweyne ee shirkadda Somtel ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegan iyo ujeedooyinka ay shirkaddu ka leedahay.
Annagoo ah maaragta shirkadda Somtel oo ah shirkad hormood u ah dhinaca isgaarsiinta iyo technologyga, waxaan ka fikirnay inaanu arrintaa xal u helo. Xalkaas wuxuu noqday inaanu maanta idin daafurno amba idiin soo bandhigno bulsho ahaan, gaar ahaana madrasadaha iyo maamuladeeda, adeeg cusub oo la yidhaahdo Subcis. Adeeggaa Subcis saynu magacaba ka dareemayno waa adeeg ku tacalluqa barashada Qur-aanka Kariimka.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, mudane Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay dadaalka iyo sida ay muhiimadda u siinayso Qur-aanka Kariimka, waxaanu soo dhaweeyey adeega Subcis ee ay soo kordhisay shirkadda Somtel.
Runtii dadaalka la yimaadeen Dahabshiil Group ama Maxamed Saciid Ducaale uu ku suntan yahay inuu Qur-aanka Kariimka Somaliland, gaar ahaan tartanada Qur-aanka, uu ahaa aabbo, sababna uu ahaa markay culimadu la talisay ee taladooda u qaatay, Ilaahayna uu ku xifdiyey, Ilaahayna ku xifdiyey. Waayo intaasoo dhibaatooyin shirkado kale ku dhacay ayaa Ilaahay ka badbaadiyey bisabab, anigu waxaan aaminsanay, bisabab alqur'aan. Qur-aankaasu Ilaahay subxana wataala kaga badbaadiyey. Maanta shirkadiisuna taasay haysataayoo Xirsi shawska ya xirsigaasay haysataa, insha Allah, bifadli Illahi tabaaraka watacaala. Ilaahayna wuu garansiiyey. Waxaan leenahay halka sii wad. Waa kaa maanta shaqaalihiisii nala joogaan ee sida qiimaha badan uga fikirayaan sidii Qur-aanku u gaari lahaa, adeegii Qur-aanku ardaydii ugu gaari lahaa.
Gabagabadiina mas-uuliyiinta halkan ka hadlay waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaaf, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale.
In ma aragtay Qur-aankii Kariimkaa la suurtogeliyo inuu sii socdo, fajazaahum Allahu khayr baynu leenahay shirkadda Somtel.
Oo waalidkii marka barnaamijkan la doonayo markaa in lagu fuliyo, waxaa keliya looga baahan yahay waa kaadh yar oo Somtel ah iyo ilmihiisii inuu waqti siiyo, waqtigaa laga dhegaysanayo uu garab fadhiisto.
Dhammaan runtii maamulka shirkadda Somtel way mahadsan yihiin. Runtii maanta adeegan qiimaha badan ee Subcis halka maanta lagu dahfurayo, daraad buu runtii halkan noogu yimi Khadri tiimkiisa. Markay noo sheegeen, noo sharaxeen barnaamijka, runtii ay wasiirkan u sharaxeen, aad baan runtii wasaarad ahaanna usoo dhaweynay. Waan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda diinta awqaafta oo runtii fahansan teknolojiyadda iyo qaababka runtii ay u shaqeynayaan teknolojiyadda casriga.